Waad ku mahadsantihiin saaxiibada nagu soo biiray, sidoo kale saaxiibadii hore noo daawan jiray ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir xalay saqdi dhexe waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah oo dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aada ugu fajicisay, islamarkaana ku noqotay war aada u naxdin badan, kadib markii la sheegay inuu halkaasi ka dhacay fal ku aadan laba qof oo rag iyo dumar ah oo halkaasi isugu galmoonayay iskuna dhegeen. Arrintan ayaa dadka deegaanku waxay ku macneeyeen in gabadha iyo wiilka waqti hore oo galabkii ah ay guriga ku wada jireen, halkaasi oo saaka aroortii hore la ogaaday iyagoo halkaasi isugu dhigay. Ciidamada ammaanka ee degmada Cabdicasiis ayaa durba halkaasi tegey, waxayna halkaasi ka bilaabeen olole ay kaga hortegayaan dadka qaar oo halkaasi isugu soo baxay si ay sawiro iyo waxyaabo kala duwan oo muuqaala u duubaan dadka halkaasi ku sugnaa. Ciidamada degmada Cabdicasiis ee booliska ayaa xidhay guriga ay ku jireen labada qof oo ah degmada Cabdicasiis oo u dhow halka looga arrimiyo degmada saldhigga. Arrintan dadka deegaanka ayaa saqdii dhexe xalay ogaaday, iyadoona markii dambe u gudbiyeen ciidamada ammaanka ee ku dhow halkaasi. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka sida aadka ugu badan ee dadka soo gala magaalada Muqdisho islamarkaana ah degmo ka tirsan meelaha dadka inta badan ay isugu yimaadaan xeebta Liido oo ah meel aada u saxmad badan waqtiyada kala duwan. Arrintan ayay dadka qaar ku micneeyeen arrin mucjiso ah, waana markii labaad oo ay ka dhacdo Soomaaliya. Horey ayay uga dhacday degmsan gobolka Banaadir, iyadoona markii dambe labadaasi qof Ilaahay uu kala fujiyey. Aroortii hore ee saaka ayaa loo wacay wadaadada iyo mashaayikhda degmada Cabdicasiis, iyadoona qur-aan halkaasi lagu saaray. Wadaadada ayaa u sheegay dadka ehelka la ah labadan qof inay u gudbiyaan hosbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoona hadda lagu dabiibayo cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wixii warar ah ee kasoo kordha kala soco channelka xaqiijinta wararka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo.